Suurat Raxmaan, suuraddani ayaduna waa Qur-aanka qeybtiisa makigaa bay ka mid tahay. Qur-aankii soo degay intuusan nabigu soo hijirin sal lay slam ee Maka joogay ayay suuraddu ka mid tahay. Waxayna ka hadlaysaa uun arrimihii ay suwarka noocaasi ka hadli jireen. Waxay suuraddu ay ku dheeraanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qeybteeda hore nicamka bini aadamka uu u galay, nicmooyinka. Kadibna waxaa laga hadli doonaa Ilaahay aayaadkiisa kawniga ee dhulka uu dhigay ee inoo muuqday indhaheennu qabanaya. Kadibna waxaa lagu xijin doonaa qiyaamada iyo sida loo qaybsami doono iyo qolo walba waxay heli doonaan, iyo ahlu jannaha laftoodu inay iyaga laftoodu ay sii kala fiicnaan doonaan oo boosasku iyo jannadii ay sii kala fiican tahay. Adiga meelahaasay suuraddu ka hadli doontaa. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan fii sunani Tirmidi kusoo arooray min xadiidi Jaabir bni Cabdillah inuu nabigu yidhi sal lay waslam: "Laqad qara'tuha cala aljinni laylata aljin." Suuraddan nabigu wuxuu yihi waxaan ku dul akhriyey jinka, ayaan ku dul akhriyey habeenkii jinka. Waa habeen nebigu jinku ay u yimaadeen, habeenkaasaan suuraddan ku dul akhriyey buu nebigu yuri sal lay slam jinka. Fa kaanuu axsana marduudan minkum buu nebi yuri sal lay slam. Jawaabtay bixiyeen iyo jawaabtii iyagaa idinka jawaab fiicnaa buu nabigu ku yidhi saxaabada. Jawaabtii jinku habeenkaa bixiyeen baa idinka fiicnayd. Oo maxay jawaabtoodu? Wuxuu nabigu yuri sal lay slam: "Kuntu kulamaa ataytu calaa qawlihi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani." Mar kasta oon soo gaadho aayaddaa, iyadoon aayaddaa akhriyo, waxay dhahayeen jinku ay odhanayeen: "Walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu." Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. War insi iyo jinniyow, Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan teebaad beeninaysaan? Hadalkaa markaa soo gaadhaba way jawaabahayeenoo waxay lahaayeen: "Maya Rabbiyow, shay ka mida nicmooyinkaaga beenin mayno Rabbiganow, mahadna adaa iskale iyo ammaan." Sidaasay jinku ku jawaabayeen, idinkuse waad aamusteen buu nabi uri sal lay slam. Sunnadu marka saas, marka la akhrinayo ama aad akhrinayso in jawaabtaa la bixiyo ama aad maqashaba ayaa sunnada nabiga sal lay wasalam inaad tidhaahdo: "Walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu." Sidaasaa sunnada macnaha. Ayib, xadiidkaasi alimaam Tirmidi waa soo saaray, Sheekh Albani caleyh raxmatullahi saxiixada iyo Saxiixuljaamica iyo dhowr meelood oo kutubtiisa ka mid ayuu ku saxiixiyey xadiid. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alraxmaanu, Allaha naxariista badan, callama wuxuu baray nebiga ayuu baray alqur'aana qur'aanka. Khalaqa wuu abuuray alinsaana insaankiibuu abuuray. Callamahu wuxuu baray albayaana caddayntana wuu baray. Ashamsu qoraxdii, waalqamaru iyo dayixii, bixusbaanin xisaab ayay ku sugan yihiin, xisaab bay ku socdaan. Wannajmu xidigihii iyo washajaru geedihiina yasjudaani way sujuudayaan. Waasamaaa samadiina rafacahaa Allah kor yeelay. Wa wadaca wuxuu dejiyey almiisaana miisaanka wax lagu kala miisaantana wuu dejiyey. Anlaa tadqaw, ay laa tadqaw, xaqooqina oo ha ku xadgudbina, filmiisaani miisaanka ha ku xadgudbina. Wa aqiimuu toosiya alwasna miisaanka toosiya, bilqisti cadaalad ku toosiya. Walaa tukhsiruu ha nusqaamininoo ha dhimina almiisaana miisaanka aad dadka wax ku siinaysaanna ha dhimina. Suuraddu waxay ku bilaabatay Alraxmaan, waa Ilaahay asmaadiisa magacyadiisa mid ka mid a. Waa magacii ay diidanaayeen nimankii gaalada ahaa, madaxadayg dartii ay u diidanayeen macnaha. Suuraddii dhannayd baaba lagu bilaabay. Allaha naxariista badan bixiya ee naxariistiisu ay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa ka tan badato ka waasacsan tahay, Allaha naxariistiisa waxaa ka mid a inuu Qur-aanka baray. Soo naxariis laguma bilaabin suuradda, intaa la soo socoto oo dhan naxariistiisii bay ka mid tahay. Marka waxaa ugu horreeya naxariistiisa callama alqur'aana, Qur'aankii ayuu baray. Yuu baray? Waxaa ugu horreeyay Nebi Maxamed. Callama anabiya alqur'aana, nebiga wuxuu baray Qur'aanka oo Malakul Jibriil buu usoo dhiibay. Malakul Jibriil waa macallin u noqday nebiga sal lay slam. Ummaduna nebigay Qur-aanka ka baratay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sidaasuu Ilaahay khalqigiisa Qur-aanka ku baray. Nicmo la haysto iyo naxariis adduunka lagu haysto waa naxariista ugu qaalisan inuu Ilahay Qur-aanka ku baro subxana wa tacala. Xataa u fiirso, khalaqa alinsaana insaankiibuu abuuray. Abuuristu waa nicmo, laakiin nicmada abuurista waxaa ka horayso ka muhiimsan nicmada barista Qur-aanka.
Saas maana saas daraaddeed buu Ilahay ugu hormariyay subxana wa tacala. Haddii inta lagu abuuro haddana aan lagugu darin in Qur'aanka lagu baro, lagu waafajiyo ku camalfalkiisa, abuuristaadii waad ku khasaari. Ina alinsaana lafii khusrin, soo ma dhig, khasaaro wey. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu inoo ishaarayaa meesha waxaad haysato adduunka korkiisa aad ku haysato, Qur'aankaas Ilaahay uu ku baray iyo diinta uu ku siiyey iimaanka ugu qalis. Callama alqur'aana, Qur'aankiibuu Rabbi baray subxaana wa tacaala. Nebigiisa isagaa Qur-aanka baray haddii la yidhahdana, waxaa macnaha ay noqonaysaa, waxay dhihi jireen inamaa yucallimuhu bashar, Maxamed Qur-aanka waxaa baray bashar, bini aadam buu ka soo bartay. Waxaa la leeyahay maya, war waxaad sheegaysaan ma jira, Ilaahay baa baray Qur-aankani, xagga Ilahay buu ka yimi. Khalaqa Alla waa abuuray alinsaana, insaankiibuu abuuray oo isagoon jirin buu soo saaray. Macna callamahu wuxuu baray insaankii albayaana, caddaynta ayuu baray. Khalaqa alinsaana, insaankii markuu abuuray, insaanku markuu soo baxay oo uu yimid si uu wax u caddeeyo ma aqoonin. Markaad adduunka timaado, ilmaha heerkaa uu dhashaay ma waxbuu sheegan karaa? Bayaanka waxaa laga wadaa waxa qalbigaaga ku jira ee tabayso inaad caddaysan karto ood dhihi karayso waxaasaan rabaa, ood dhihi karayso waxaas ma rabo, ood gartaada sheegan karto oo waxaaga caddaysan karto. Caddaysigaas Ilaahay baa bini aadamka siiyey subxana wa tacala, inuu wixiisa caddaysan karayo macna. Oo see lagu siiyey? Waxaa loo abuuray xubinkii oo arrintaa ku caddaysan lahaa. Waa carabkii, waa bishimihii, waa afkii, waa dhuuntii, intaasaa Ilaahay isugu daray subxana wa tacaala. Caqligii arrintaa iyada a kontarooli lahaa oo wixii khalad iyo wixii saxsan kala hufi lahaana Ilahay waa u sameeyey subxana wa tacala. Soo mare marka callamahu lbayaana, caddayntii buu Ilaahay baray subxaana wa tacala. Khalqi badan haddaad u fiirsato ma caddaysan karaan waxay rabaan. Bal geedkaas iyo derbigaas iyo dhulkaasi ha caddaysto, muxuu rabaa, muxuu dareemayaa, ma caddaysan karo. Laakiin insaankan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu baray callamahu lbayaan, caddaynta uu wax caddaysto oo uu warkiisa caddaysto oo qeexdo iyo fasaaxadaasuu Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixii bixusbaanin, xisaab ayay ku sugan yihiinoo xisaab bay ku socdaan. Xisaab bay ku socdaan oo macnaha waxaa laga wadaa wax qorsho la-aan uu iska guurahayo ma ahee, bilowgooda ilaa dhammaadkoodu xisaab go-an bay ku socdaan. Wareeggaa ay wareegayaanna xisaab buu ku socdaa. Wareeggaa ay wareegayaan baa waxaa ka dhalanaya yacni bilaha iyo maalmaha iyo sannadaha iyo noloshan bini aadamku waxay ku kala socoto dhanba. Haddayna qoraxdaasi iyo dayaxaasi wareegoodu jirin, adduunkani lamaba kala garteenba waktigee la joogaa iyo xaggee la marayaa iyo saacadee la joogaa iyo bishee la joogaa, lamaba kala yaqaaneenba. Xisaab bay ku socdaan. Xisaabtaa ay ku socdaanna wakti bay leedahay oo markay dhammaato wakti go-an bay leeyihin, waa soo afjarmaya. Saas macnaa wax iska socda maaha. Alshamsu waalqamaru bixusbaan, waalnajmu xidigihii iyo washajaru geedkiina yasjudaani way sujuudayaan. Shajarka la garayo waa geedaha. Weliba shajarka caadatan waxaa la yidhahdaa geedoo dhan lama dhehee, geedka jiridiisu ay dhulka ka taagan tahay oo macnaha dhul yani dhulka kor uga kacsan ayaa shajarka la yidhahdaa. Najmigaas laysku khilaafsan yahay. Najmiga laba ra'yi baa u xoog badan. Ra'yi wuxuu leeyahay najmiga waxaa la yidhahdaa xidigahaynu naqaanay. Qolana waxay leeyihiin najmiga waxaa la yidhahdaa waa nabaataadka aan jirid ay ku istaagaan lahayn. Nabaataad waxaa jira dhulka ka soo baxa, laakiin dhulka markay ka soo baxaan aan kor u kicinoon jirid ay ku istaagaan lahayn, laakiin dhulka ku baaha sooma, kuwaasna najmi waa la yidhahdaa. Najmi kuwa waa la yidhahdaa. Kuwaa in laga wado mufasiriinta qaar ka mid a qaba. Sida xooga badanse waxa weeye in la yidhaahdo wannajmu xidigihii baa laga wada. Oo maxaynu ku xoojinay? Qur-aanka laftiisaa kutusaya, wa khayru maa yufasaru bihi alqur'aanu alqur'aan. Qur-aanka isagaa laisku fasira sida ugu fiican macnaha. Waa kan soo marnay Rabbi subxaana wa tacala fii suurati alxaji markuu ka warramayay khalqigiisa kuwa sujuuda, markuu ka warramayay alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuumu wshajaru waljibaalu walshajaru waldawaab walnujuum, xidiguhu inay sujuudayaan Ilahi subxana wa tacala fi suurati alxaj buu ku sheegay, sooma? Marka halkaasaa laga qaadanaya, waana ra'yiga Ibnu Kathiir caleyh raxmatullahi uu rajaxayay ee Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti, aimadii salafka qaar ka midana ay qabaan sida Xasan iyo Qataada iyo macnaha rag lamid. Ayib, ra'yigaasa fiican marka. Wannajmu xidigihii dhabar, washajaru iyo geedihiiba yasjudaani way sujuudayaan oo Ilahay bay u hoggaansan yihin.
Khalqiga aad arkaysaan in yaroo jin ah iyo koox bini aadama mooyaane intiisa kale Ilahay bay u hoggaansan yihin. Saas macana. Wa kathiirun min annaas wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab bu alla subxana wa tacala. Khalqigii oo dhan markii dhinac la wada mariyey baa bini aadamka qayb ka mida fallaagowday, qayb jina iyaguna fallaaga ah. Khalqiga intiisa kale jid bay wada hayaan. Dhulkan, yani waxa weeye samadan, dayaxa, qoraxda, geedaha, badaha, makhluuqaadkani hal meel bay u wada jeedaanoo Ilaahay bay ka amar qaataan. Laakiin intaasaa ka fallaagowday oo jidkaa isaga ka baxday macnaha. Wasamaa samadiina rafacahaa, Alla wuu kor yeelay oo wadaca wuxuu dejiyey almiisaana, miisaankii buu dejiyey. Samada wuu kor yeelo, waynaga koraysaa, waa saanqaafkaa sarreeyo wey. Wa wadaca almiisaana baa isagana laba tafsiir baa ku jiro, in la yidhahda almiisaan almaqsuudu bihi alcadlu. Wa wadaca Alla wuxuu dejiyey almiisaana, cadli buu soo dejiyey, cadaalad. Miisaanka in laga wado qalabka wax lagu miisaanto ee wax lagu beegto ee dadku xuquuqda ay ku kala qaataan, midaasuuna rajaxaya Asheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullah. Suuratu Shura midii inoogu soo horumartay waxaynu nidhi cadaalad in lagu fasiraa fiican. Suuratu Alxadiid oo inoo soo socoto midda ku imaan doontana cadaalad in lagu fasiraa fiican. Halkanse waxaa fiican buu leeyahay in lagu fasiro miisaankan in laga dhigo miisaankii caadiga ahaa ee dadku xuquuqdooda ku kala qaadanayeen. Saas way macana. Saas daraaddeed labada meelooda kaleba Alla wuxuu ka cabiray wa anzala, inzaal baa laga cabiray. Halkanna waxaa laga cabiray wadaca laga cabiray, wayna kala gedsan yihin. Wa wadaca Alla wuu dejiyey almiisaana, miisaankii buu dejiyey, miisaankii aad wax ku kala miisaamanayseen. Miisaankaasi keliyata uun miisaankan aynu hadda garanay waxaa soo gelaya wax kasta oo dadku ay xuquuqdooda ku kala qaataanoo ay xaqa ku kala goostaan. Waxaa soo gelaya halbeegii, waxaa soo gelaya miisaankii, waxaa soo gelaya cabirkii dhulka lagu cabirayy, waxaa soo gelaya cabirkii dharka lagu cabirayy. Wax kasta oo bini aadamku xuquuqdooda ay ku kala gartaan miisaanku soo gelaya. Anlaa tatqaw, ha ku xadgudbina, fi lmiisaani, miisaanka dhexdiisa ha ku xadgudbina. Nahyi ka dhig, ha qooqina oo miisaanka ha ku xadgudbina oo xuduudda shareecadu u dejiya sawdinta ha tillaabina. Wa aqiimuu, toosiya oo ooga, alwasna, miisaanka toosiya, bilqisti, cadaalad ku toosiya, si cadaalad ah ku toosiyo oo xaqaagii qaado, dadkana xaqooda sii. Haddaad macnaha waxa weeyaan mitir wax ku mitirinayso, haddaad gacan ku mitirinayso, haddaad fiit isticmaalayso, haddaad masalan koombo isticmaalayso, haddaad miisaan isticmaalayso, yacni waxa weye si cadaalad ku jirto dadka xaqooda u siiya oo yacni walaa tukhsiruu, ha dhimina, almiisaana, miisaankii ha dhimina. Haddaad dhinto oo dadka xaqoodii aad ka dhinto, waxay dooniba ha noqoto, ama dhar ha ahaado, ama raashiin ha ahaado, ama dhul ha ahaado, wuxuu dooni ha ku saabsanaado, dadka xuquuqdooda haddaad qaadato oo miisaan aad adigu wax ka goysood ka khayaantay aad ku qaadato, waylak, saas way macana, khasaaro wey. Midaasaa marka Rabbi naga waaninaya subxaana wa tacala. Waalarda dhulkii wadacahaa Alla wuu dejiyey, lil anaami, makhluuqaadka ayuu u dejiyey. Fiiha, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday faakihatun, waxyaaba lagu macmacaansado. Wannaklu, geedihii timirta ahaa ayaa ahaaday dhulka dhexdiisa, daatul akmaami, oo macnaha galalka iyo qubabka u saaxiibka ah, qubabka iyo galalka u saaxiibka ah. Walxabbu ayaa ahaaday dhulka dhexdiisa, alxabbu, xabadii badarka ahayd oo dul casfi, balka u saaxiibka ahayd, xabad badar ah oo iyaduna bal ka tagtay, bal ama waaga la daaqo. Waalrayxaanu iyo rayxaan baa ahaatay dhulka dhexdiisa. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, insi iyo jinniyow? Intaasoo nicmo ah teed leedihiin Rabbi ma bixinin, teebaad inkirsan tihiin, teebaan idin qancinin? Saasaa la leeyahay macnaa, teebaad macnaha wax weeye aada beeninaysaan. Waalarda dhulkii wadacahaa Alla waa dejiyey, lil anaami, makhluuqaadka u dejiyey. Yani waa goglay, Ilaahay baa goglay subxaanahu wa tacaala, idinma diidayo, idinmana inkirayo. Waxaad doontaan baad ku samaynaysa, waxaad doontaan baad dusha ku samaynaysa, waa idin goglay. Haddana dhexdiisa waxaa ku yaalla wixii naftiinu ay ku taagnayd iyo waxyaalo faakihooyin ah. Fiiha, dhulka dhexdiisa waxaa ahaatay faakihatun, intaasoo noocoo faakihoo lagu macmacaansado. Wannaklu iyo geedo timir ah, geedihii timirta ahaa, daatul akmaami, nakhligaasoo daatul akmaami, galal ama galalkii ama qubabkii u saaxiib ah. Alakmaamtu waa jamcu kimmin bikasri lkaaf, kimmin waxaa la yidhaahdaa yacni waa qubabka iyo galalka Markii geedka timirta uu midhaha bixinayo waxaa soo baxaya ubax. Ubaxa wuxuu leeyahay oo ku gaaran gal, galkaasaa faydmaya. Ubixii wuxuu isu bedelayaa oo halkaa ka soo baxaya laantii midhuhu fuuli lahaayeen. Galkaa marka saaran iyo qubkaas ubaxu gudihiisa uu ka soo baxaya kadibna faydmi doono iska daadan doona, kaasaa waxaa la yidhahdaa kimhi la yidhahdaa, kimni baa la yidhahdaa. Macnaha midhihii baa halkaa ka soo bixi doona, macnaha waxa weye waa meeshii jiridda, macnaha waxa weye uu ka soo baxayo. Walnaklu geedihii timirta waa awciyatu alci baa la yidhahdaa, awciyatu alci yani waxa weye midhahaa soo baxaya weelasha uu ku jiro wey, macnaha waa jiridda, yani waxa weye waa baalkaas qubkaas uu ku jira yidhahda macnaha. Walnaklu geedihii timirta ahaabaa dhulka dhexdiisa ahaaday oo daatul akmaami qubab ama galal u saaxiib ah, galkii midhuhu ka soo dhex baxeen. Walxabbu xabadii badarka ahayd baa dhulka dhexdiisa ah. Xabadana waxaa la yidhahdaa yani raashinkan asaasiga ee bini aadamku cuno inta badan xabbi baa la yidhahda. Hadduu qabandi yahay, hadduu bariis yahay, hadduu masalan waxa way masago yahay, wax kulligood waxa la yidhahdaa xabbi baa loo isticmaalaa. Walxabbu dulcasfi, xabbigii dulcasfi balka u saaxiibka ah. Casfigana laba macnaa la yidhaahdayo, in la yidhaahdo balka oo caleenta markaa laga wado, ama waagada oo xooluhu cunaan, isku meel way isku dhawaanayaan macna. Warayxaanu ba ahaaday dhulka dhexdiisa, dhulkaa Ilaahay idiin goglay dhexdiisa waxaa ahaaday alrayxaanu. Rayxaantana laba macnaa lagu fasiraayo, in la yidhaahdo waxyaabaha ududgoon oo geedaha rayxaanta ahee inta badan waxa laysku udgiyo laga sameeyo, taas waa la yidhahdaa, oo cuntadii iyo wixii laysku udginaya markaa noqonaysaa, saasaana fiican. Warayxaanu tafsiir kalaa jiroo odhanaya caleenta qoyan oo markaa soo baxdayna rayxaanta waa la yidhahda. Intaasoo nicmo abuu Rabbi idiin dhigay, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan insigii iyo jinnigiiyo. Maxaan odhanaynaa marka? Ha, waxaan odhanaynaa walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu. Sooma jinka jawaabtiisu wan, bal ugu yaraan haddayna wax kala haynin, bal jinka jawaabtiisu wan yeena ka gaabina macna. Ayib, khalaqa alla waa abuuray subxaana wa tacaala alinsaana, insaankiibuu abuuray, min salsaalin dhoobo dananaysa xaggeeda ayuu ka abuuray, salsaalkaasoo kal fakhaari sidii dheri oo kaleeta ah, dheri dhoobo la dubay ka samaysan oo kale ah. Wa khalaqa alla wuu abuuray aljaanna jinkii min maarijin holac buu ka abuuray xaggii oo min naarin dabka ka mid ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigu nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigiiyo jinnigiiyo. Rabbulmashriqayni wey, labada ka soo baxa, labada meeloodee wax ka soo baxaan, iyo wa rabbulmaqribayni, labada meeloodee wax u dhacaanba rabbi isagaa u ah, alla isagaa iskale subxana wa tacala. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaari waxaa laga wadaa, macnaheedu waxa weeye insaankii Ilaahay wuu abuura, wuxuu ka abuuray min salsaal. Asalkii baa la sheegaya, labadan qole ee hadalku u dhacayo, qolo walba Ilaahay baa abuuray iyo wuxuu ka abuuray. Qolo waa inaga oo waa insaanka, waxaa laga abuuray dhoobo ingegan oo dananaysa, yacni shanqadhaysa, markii gacanta saa loogu dhuftaba gubgubgub ay ka yeedhayso, qayliyaysa macnaha, oo kal fakhaari oo kale ah. Fakhaarka waxaa la yidhahdaa dheriga laga sameeyey dhoobada la dubay. Haaliban wuxuu caan ku yahay shaygu markuu taabtaba wuxuu sidii masalan daasadoo kaleeto, sidii daasoo kale u dhawaaqaa. Marka dhooba noocaasaa laga abuuray, Aadam baa laga abuuray, asalkeeni baan halkaa ka soo jeednaa. Dhoobada noocaasa oo weliba dhulkao dhan laga kala keenay, dhulka qaybihiisa kala gedisan laga soo ururiyey ayaa laynaga abuuray innaga. Qaybta labaad waa jinka. Jinkana waxaa laga abuuray holac dabka ka mid ah. Maarijka waxaa la yidhahdaa dabku markuu yani waxa weeyaan uu holco, qaybtiisa ugu sarraysa ololka ama holaca qaybtiisa ugu sarraysa ee qiiqu ka hadho ee saafida ahee khaaliska ah ayaa la yidhaahdaa maarijka la dhahaa. Marka holac aan qiiq tarrixin, wax kalena ku jirin oo saafi ah ayaa laga abuuray jinka laga abuuray. Jinkuna halkaasuu ka soo jeedaa, Aadamna halkaasuu ka soo jeedaa. Allah idin abuuray oo labadaa cunsur idinka kala abuuray, soo abuuristaasi nicmo maaha. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaani, marka teed beeninaysaa nicmooyinka Ilahay. Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni, rasuulka waxaa ka sugan sal lay slam xadiidka saxiix Muslimka,